Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaa ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Qisadan waa qisadii Faysal oo aan idinka kala joojiyey. Waa idinka raaligelinayaa. Horta qofkii masalan oo kale aan nala socan oo la yaabo part two-ga oo isdhaho aawa qisadan part one-keeda, part one-keeda waxaan ku qaban doonaa pin channelka ayayna ku jirtaa. Qisadan sababo jira awgeed ayaan dee usii wadi waayey. Waa iscuncunteen, waa balaanbasheen, maxaa nooga joojisay Faysal oo balaayo kugu dhici weysay? War maxaa qisada u joojisay? Maxaa marka hore gabadha ula soo wadaagtay? Aadaa u balaanbasheen. Marka maanta ayaan rabaa inaan qisadii Faysal noo sii wado. Qaybahay noqon doonto, ma qaybtaanay ku dhammaanee, ma qayb saddexaaday yeelanee, ma garanaayo. Soo marka qaybtii ugu dambeysay ee koowaad waxay noogu soo dhammaatay, Faysal wuxuu dhahay gabadhii mar alaale iyo markii ay ii calaacashay. Si aa u fahantid qaybta koowaad soo daawaya, biinaa kuugu qabanaa. Mar alaale iyo markii ii calaacashay oo welina ninkii uu qabo, ana aan ku iri marwa la qabo inaa isla sii hadalno ayaaba qalada, ayay go-aan keligeed hoosta ka xariiqatay. Aniga way ii sheegtay, dahabkaygaan soo gadaa, waa kuu imaanaa, lacag xataa aan kuugu imaado kaama rabo, nabsigan kaa galayaan maanta reer yacni qurux badan ugu jirin, nolol aan ka shalaynayaan ugu jiraa. Aaday u calaacashe, laakiin aniga waxaasoo dhan iima muuqan. Waxaan ka fakarayay gabadhan haddii aan carabka u laalaadiyo ama aan iraahaa nabsiyaa iga gashay, hadda ninka waa iska soo furi kartaa, weli fursadaa haysataa iyo wax lamida, haddii aan iraahdo inay aniga dhinaceyga usoo cararto, aqli xumadeeda. Laakiin naag anigoo arkaaya, anigoo jecel, anigoo dhallinyarnimada iyo waxa halganka aan ku jiro ay iga taa beri haddaa wax baratid gabadhaas guurso, ayay ii quuri weysay in ay guursanayso. Maantoo dee nin uu guursadayoo gabadhii dhanee aan ku tashanayay, aan rabay nolol inaan la bilowdo, rabto inay ani igu soo noqoto markii ama lasoo furo ama ninka iska soo furto ama lasoo naco ama iyadu wax nacdo, aniga taas in ay ragnimadeyda wax u dhimayso ayaan aaminsanahay oo aan banin raga inaan sheegta aysan ahayn. Mana jecli sida aniguba aan u jeclayn gabar xaaskayga inay nin ay waala sheekaysan jirtay inta u laabato ay u calaacasho. Waan ka dhiidhiyey dhinacayga. Ugu dambeyntiina go-aankeedii ayay hoosta ka xariiqday. Gabadhii hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mida isoo wacday, waayo aniga wadanka aan ku noolaa unbay taqaanaa moogiye, wadanku waa baaxad weyn yahay, meelaa uga noolahay iyo guri aan galo iyo adariiskayga dabcan midna ma ay taqaano. Hooyadeed lambar ayay iga haysatay, maadaama gabadhan intii ayna kala go-in oo aysan guursan, hooyadeedna waa ila jecleede, ay yacni aqoon u lahayd lambarkayga iyo inaan wadankaas joogo. Gabadheeda waa ay ogaatay aqiiran inay baxsatay oo lala-yahay. Ugu dambeyntiina gabdhe ay saaxiibo ahaayeen oo ay u sir sheegatay oo ay tiri wadankaas ayaan aaday, ninkiina waa ay iska furtay. Hooyadeed lama aysan ogeyn inay ninkeeda iska furtay, ninkuna waaxida khayr mas-uul ayuu ahaa. Gabadhiyaa kalarka ku dhegtay, furay tiri. Kabacdina dahabkeedii waxeedii ay soo gadatay, waana ay soo dhaqaajisay. Hooyadeedna waa ay kasoo dhuumatay. Hooyadeed reeray u dhaqanaysay, gurigay u deganeed. Ninkiina ciddii ma uusan dhihin gabadhiinii waa idiin furay. Ugu dambeyntii markii la furanaa calaladeeday soo qaadatay, kadibna waa ay soo safartee. Dee mar allaale iyo markii ay hooyadii ila soo xiriirtay oo ay tiri wiilkaygiio duca qabo, walba adaan kula jeclaa, ayadaa doqon noqotay, ayadaa iimaan darra qaaday, ayadaa nin qurbaha ka imaaday iyo aaday. Aasaa waxaan ku yidhi hooyo, gabadha idinku soo ninka kumaydan darinoo kuma qasbin? Maya, hadda aniga saasay ii sheegtee, nin laguma qasbin, ninkan qurbuhu ka imaaday, ayadaa dariiqa kusoo baratay, ayadaa noo keensatay. Haddii anaga uu yahay nin dhinaceena ka socdo, maanagaaba maadhow maanta raaraadi lahayn ninkii kalarka inta kusoo dhegno aan dhihi lahayn sidee gabadheena shalay ileen waa naga soo doonato, annagaa ku siinee, ayadoo ku rabine see gabadha dariiq ugu furtay? Laakiin ninkan ayadaa shala keensatay, ayadaana iska furte. Haddii ninkiina ma dhihi karnaba ilaan sheekadii banaankaa ka ogaanay see gabadheena ku furta. Marka wiilkaygiio gabadhii wadanka aad joogtida imaahe ahaa la yiri, meelay hadda jaan iyo cirib dhigtana war uma haaye, inay wadankii tagtana war uma haaye. Waxay dahab laheedna way gadatay, alaabtii xataa wuu siiyey way gadatay, ee jaceelay kuu qabtay kolley lasoo safartee.
Wiilkaygiioo gabadhaas ii ogow. Waxaan ku yidhi, hooy, waxaas anigu jacayl uma aqaano. Gabadhaadan shalay ayaan isjeclayn, way ikaa bartay, hooyaday oo kala ahayd, sodohdayda mustaqbalka inaan kaa dhigtaan rabay, laakiin maanta gabadhaas mar hore ayaan aniga naftayda ka jaray. Waxaba yaraatee dhinacayga oo aan rabitaan u haayana gabadhaada ma laha, laakiin si walaaltinimo waan kula soo xiriirsiinaa haddii gabadhaas aan la kulmo. Mar ay kasoo wareegatay isbuucii xoogaa ayaa taleefankaygii gabadhii soo garaacday, ayadoo isla wadankii aniga aan wax ka baranayay ee joogto. Waxay igu tiri, hebelow, maku arki karaa? Xaafadaas iyo xaafadaas ayaan kusoo degtay. Waaba aan aamin waayeba. Ugu dambeyntii taleefonkii aan ku wada hadalnay. Waxay ii sheegtay sidoo kale inay ninkii iska soo furtay. Waxaan ku idhi, ima arki kartid ee hooyada ayaa ku raadinaysaye, orodoo hooyada isku day in aad la xiriirtid. Ma fiicno inaad qalad qalad kusii saxdid. Ninkii ayaad iska soo furtay anigoo ku dhihin confirm kaalayoo wadanka ah ku noolaa imaaw ayaad imaatay, ma kula kulmaayey oo hooyadaa gabarey orodoo la xiriir iyo hooyaday lama xiriiraay. Ugu dambeyntii mar alaale iyo markii ay iga diiday inay hooyadeed la xiriirto, telefoonkii isaga damiyey. Bacdeen maamadiyaa bilowday inay isoo wacdo. Waxaan ku idhi, habar iyo lambarkaas iyo lambarkaasay wadataa gabadhaada, say kuu soo xiriiri weysa ayadoo wadankii imaate? Ma aqaano wiilkaygiyo, waa ku baryaa, haddaad aragtay u tag, la kulan, ila soo xiriirsii, waa ku baryaa, indhahaaga kusoo arag ama wadanka aysan joogin. Anaa kaa hubaan iri wadanka waa ay joogtaa, taleefon wadanka ay naga soo wacda waana lambarkaasi, wac. Lambarkii ayay hooyadii wacday, kama qabanayso. Anigii ayaa lambarkii wacay, ugu dambeyntiina waa ay iga qabate. Waxaan ku idhi, adiga kaalay, caasi miyaa tahay? Waxay tiri, adiga haddaa inacday, anigoo qof bini aadan inaan la hadlo haba yaraatee ma rabo. Kadib ooyin ayay jabsatay. Ugu dambeyntiina gabadhii halow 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 saa u lahaa, taleefonkii waaba ay iga qaban weysaba. Ooyinteedii ayadoo ooynaysa unbaa iigu wardambeysa. Anigii waxaan dareema cabsi, waxaan iska dhigay nin dambiile ah. Waxaan is iri, talow amay gabadhaan adiga dartaa dhib isugu gaarsiisaa? Waa qof wax walba ka suurtoobaan, qof waalidkeed hooyadeed jartay oo hooyadeed aan la hadlayn adna kula hadlayso, wax walbaa ka suurtoobee, amaa balaayaba kuu soo gacan gashaayo gabadhaan intay waxyeelo isku geysato balaaya ka dhacdaa. Ugu dambeyntii gabadhii taleefonkii ayaan ku celiyey, igama qabanayso. Ilaa markii dambe gabadh ay la deganeed ayaa iga qabatay. Waxay tiri, gabadhan aaday u murugsan tahay, cunto ma cunaydo, fakar, ooyin unbay ka bixi la'dahay. Waxaan ku iri, intee degantihiin? Xaafadii ayay ii sheegtay. Okay, waxaan ku iri, xaafadaas anigaa imaanayo xilligaas iyo xilligaas ee ayada u sheeg. Ayada haddaysan rabin inay ila hadasho, waan imaan doonaa. Aniga uma cabsanayay ayada, walwal iyo fakar aan gabar Soomaaliyeed ahayn iguma haydo, wax jaceela uma lihi, laakiin gabar walaashayo Soomaaliyeed oo aan u jixinjixaayo keliya waaye. Ayadu ilaan quday ka tahay, waxay cuno nacday iyo waxay jiran tahay iyo wax way rabtaa, way jeceshahay, laakiin waalida ay gabadhu ii sheegayso ma gaarsiisana. Jafaan iri, taxiyaan qaatay, gurigii albaabkii garaacay. Gabadhaanoo labisan oo qurux badan oo kaala araga ayaan u tegay. Gabadhii albaabka iga furtay ayaa waxaan ku yiri, caadiba waaye, maxaa ii tiri? Gabadha waa xanuunsantaho, waa kan intaanoo beri cuno ma cunin, 3 beri oo aydan wada hadlayn, xaalad kale ku jirtay. Gabadhan waa ku jeceshahay, way ii sheegtay, dartaay wadanka u timid. Okay, waxaan dhahay sheekadaas ani ayadaa ka wada hadlayna. Waxaan ku yidhi, banaanka ma aadi karnaa meel? Marka waxaan geeyey uu dhahay oo cabitaano lagu cabo oo dadku wada fadhiistaan. Haayay tiri, way soo raacday ayadoo labiskeeda ugu jiro oo qurux badan. Waa soo waday. Soo dhawow aan dhahay gabarey, adduunka horta wax walba waa calaf. Waxaad ogaataa aniga iyo adiga shalay anoo ku jecel inaa adiga iga daldoorsatay, adiga iga tagtay. Maanta aniga gabar walaashay ayaa tahay. Aniga dartay inaa hooyada u nacdid, mustaqbalkaaga u burburisid, cunada ka go'did, waa laga fiican yahay. Ee haddii aniga ay xushmaynaysid oo wax xushmada dhinacayga aa u haysid, hooyadaa just isku day inaa wacdid. Waayahayay igu tiri, laakiin waxay igu tiri kaar xilligaas iguma jiro. Isla markiiba waa istaagay, telefoonkii ayaan soo buuxiyey, si caadiya ayaan hooyadii u wacnay. Waa ay ka qabatay, aaday hooyadii niyadda ugu dhismatay. Hooyo fiican oo kaala arag waayo. Waxaan maqli jiray nin ku dhalo kuma dhalin. Hooyadeed waxay ka fakaraya ilaan sameecadday kala hadlaysee biil iyo wax inay u yaaliyiin nolosha ay ku nooshahay, iyaduna waa ay ka dhuudhuumanaysay. Hooyadii way ii mahad celisay, way ii ducaysay, waxayna i tiri, wiilkaygiiow, gabadhayda ka warhaay, calafku waa halkiisa, laakiin gabar walaashaa ah oo qurbo ku nool waaye, wiilkaygii ogow. Okay aan ku iri, dhib ma lahan, aniga wixii walaaltinimo ah gabadhan walaashay igama wey doonto. Gabadhii wuxuu yiri meeshii mar allaale iyo markii hooyadii qadkii nooga baxday, bulshadu wada joogaan, carab iyo cajab, yacni dad wada naga ajnabiya, ayay ooyin barooratay. See camal ilmadu shabcilaa anigii dhanba aan isku yaxyaxooday. Waxaan ku iri, Ilinta iska tir, anigu kuma nicin mana ku necbi, laakiin qof walba hadaf ayuu leeyahay. Aniga haddii waalidka maanta ninka kan kugu qasbi lahaayeen, xaqiiqo waxaa ah inaanan kaaga tagayn nin lagugu qasbay, laakiin waa ii quuri weysay. Xataa ardayaan ahay, waxaan dareemi doono markaan kaa murugooda kadib say xaaladayda noqon doonto, waxaasoo dhan kamaadan fakerin, iima aadan quurin. Guurku waa calaf. Aniga haddaan shiid noqday oo aan waxba haysan, waa aad ii quuri weyday inaad i tirahdid, yacni iima quurin, calal aqali waa aan guursanaa. Waa iga dhuumatay, ugu dambeyntiina waa aan soo ogaaday. Hadda mustaqbalkaagii ma darteeyaa usoo burburisay mise adigay kaa go-need? Adiga la-aantaa waa noolaa waayey, adigaa iisoo sawirmaysid. Ninkii maba raba inaan nolol la wadaago, wax jecel iyo rabitaan uma hayo. Oo shalay sidee ku guursata hadaadan jecel iyo rabitaan u haynin oo aniga aan ku hortaagnaa? Lacagaa i qaaday, lacagaan ku guursaday, dahab iyo adduunyo iyo guri qurux badan ayuu ii ballan qaaday. Okay, waxaan ku iri hadda waxaas waa soo dhammaadeen, aniga iyo adiga isku day inaan dad walaalaan noqono, in aanan xiriirka walaaltinimo inaan kuu jaro ha igu qasbin, in walaaltinimadeena ay xumaatana ha igu qasbin. Aniga shukaansi iyo gabar inaan waqti ka lumiyo adiga ayaa i baray in mar dambe aanan hal tilaabo xataa gabar aan ogahay inaan guurso kara moogiye, gabar aanan anigoo kaamilahoo waxaan ku guursaday iyo waxaan ku biilo aysan meel ii saarneen inaanan damaacin. Cashiradii aa adiga i bartay ayay ka mid tahay. Marka walaalay macaanto, ma rabo inaan ciyaalnimadii waqtiyaa igu kordhay, cilmiyaan bartay, yacni wax badan ayaan fahmay. Maanta anigoo waxba haysanin inaan guur damco agtayda waa ka mustaxiil. Marka waxaan kuu sheegayaa inaa iga raali noqotid, waqtigana inaa beenkaaga lumiyo ma rabo. Wadankan waana laga shaqaystaa, qofkii isaga noolaanayan wuu isaga noolaa karaa. Dabcan anigu hadda waxbarashaan u jeedaa, qof maanta hantii adduunyo meel u kala saarantaha ma ihi. Waxbarashadaydaas intaas laygu biilaayo ee fursadaas ay ii muuqato aan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Laba qalbina malihi. Horaan adiga liajligaa waxbarashadaydii ka mashquulay, ka daciifay, waqtiyadeydii aan xifdi jiray salaadaha, waajibaadka iskoolka la iigu soo diro darta aan uga daciife. Marka intaan ha iigu ekaato. Okay, igu tiri. Xoogaa way is adkayday maadaama ay aragtay mowqifkaygu inuu adag yahay. Halkii ayaan ku kala tagnay. Way isoo wici jirtay, way ii walaasho jirtay. Gabadhan ha dhicin ha jabin ayaa la dhahaa. Ciddeedii ayaa biil meel u saaray, qaraabadeeda eheladeeda ayaa qurbaha jiray, guri ayay kaligeed kalaysatay, noloshu kaala aragay isugu tahay. Qof aqlilahoo macquulana way aheedoo waxbarashay iyadana dhinaceedii ka bilowday. Ugu dambeyntii sidii ayaa salaamu calaykum ani ayada nooga dhexaysay. Waqtigii waayuhu waa isguray, anigaa waxaa igu soo korortay xaalad duruuf aad u adag ah. Waalidkii ibiili jiray ayaa biilkii iga goostay. Wuxuu yiri waxbarashadii waa aan awoodi waayey in macnaha biil la-aan aan aado, trisboraa la iska rabaa, waxyaaba badanaa la iska rabaa, xaaladii igu adkaate. Ilaa maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday iyadii inay isoo booqatay. Bacdeen aniga markaan gabadhan waxaan ka dhigtay sida gabar walaashay ah. Waxaan u sheegay in duruufo adag aan ku jiro xilligaas, maadaama ayaduna ay wax baranaysay oo ardayaal aan isla nahay, aniguna xilligan jaamacaddii ay iisii dhammaanayso. Waxaan u sheegay lacalla haddii shaqo dad rabo oo rabo macalinimo in loogu shaqeeyo ay aragto in ay iisoo sheegto. Okay, igu tiri, laakiin balaayo waxay ka dhacday markii ay rabtay inay duruufta aniga markaas aan dareemayo ay isku daydo qof baahideedaha qabtiri karta inay iska dhigto, inay bilowdo inay lacago ii keento, $100, $150, $50, marba mid igu tuugto. Ma rabaa iri, xaashaa lilaahi, waxaa cuno xataa haddaan waayo waa mustaxiil inaan lacag kaa qaato. Waxay bilowday in ay jacaylka aan yacni anigu mar hore baabi'iyey iyadoo ay ii qabto in ay ku raadiso lacag inay ku gedi karto. Mayaan ku iri. Wiilasha aan la deganaya ayaan bilaabay inaan deeman ka qaaqaato. Ilaa bacda shidda wa tacabna waxaan helay shaqo. Waxaan isku wadi jiray jaamacadaydii iyo shaqadaydii, ilaa markii dambena noloshaydii ay isugu kay toostay, anigoo marna arday ah marna wax baranaya. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday anigoo aad u daalan oo shaqo ka imid ayaa isoo wacday. Waan la sheergareeyey, waxaan ku iri shaqaan ka imid. Waxay igu tiri anaa ku siinaayo lacagta intaasaa ku shaqaysa, $100 waaye, anaa ku siinaayo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku dhibeeho adoo wax baranaysid. Aadaan maalinkaas ugu xanaaqay. Fiiri, waxaan ku iri gabar walaashayaa tahay, maanta kadib agtayda qiimo walaaltinimaa ku leedahay. Waxaan walaashay u quurina kuuma quuro, aniga ha ii quurin.
In aad lacag igu soo jiidatid. Taani shay, nin lacag aad ku raadiday berito ma aha ninkii ku biili lahaa, ninkii isaga aad risaq ka sugi lahayd. Soo sharaftaada, quruxdaada, garoob haddaa noqotay macnaheeda maaha inaad liidatid. Gabar qurux badan oo sharaf badan oo qiimo badan aad tahay oo dhoorsoon, isku day in aadan aniga iyo qeyrkayba aadan lacag ku raadin. Waayahay, igu tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyena waxay iga joojisay waxyaabihii iyo lacagtii ay iga daba waday. Ugu dambeyntii gabadhii sidii ayaan isku sii walaashanaynay, wadankii ayaan sidii ugu sii jiray. Dan waxaa dhacday marka gabar ayaan ileen weli waxaan iska ahay qof dhalinyaro ah, Facebookan gabar iska baranay. Gabadhii markaan Facebook iska baranay waa la dhacay, qurbahay joogtay, laakiin balaayadu waxay ka dhacday, waxay u malaysaa maadaama ay iyadu qurbaha joogto in aan ahay waaxid faqiira Afrika ku nool. Ardaynimadii hadda le markaas ardaynimadii waa dhameeyey, waqtigu waayuhu waa socdaa, ardaynimadii hadda lee dhameeyey, soo marka raba in aan Yurub ku tago. Gabadhii anagoo guur iyo wax walba ku heshiinay waxaa yacni aan ka sawiranaa inay u malayso in anigu hadafkayga iyo ujeedadayda ay tahay in ayada aan Yurub ku aado. Waxaan idhi, xaashaalilaa, ima taqaano. Habeen habeenada ka mid a muddo anagoo sheekaysanayno oo gabadhaas ay iga go-antahay inaan guursado oo mustaqbal ka dhigto, ayay waxay igu tiri, adiga aniga ima rabtid. Yacni qof kalsooni isku qabta ma aysan ahayn, waayo qofku in islamarkiiba ay usoo sawirmato inaan ayada la rabin laakiin lagu kumeel gaarayo, qofkiina uusan ahayn qof ku kumeel gaaraya, waa qof nuqda dacfi dareemayo, waa qof nafsadiisa aana ku kalsooneyn. Anigoo qalbigayga iyo maxaa la dhahaa isheeg sheekada gabadhan aan la wadaagayo ay daacad iga tahay, guur aan u niyeystay oo aan isiri gabadhii alayle aad guursan laheyd waaye. Markaan shaqooyinkii xoogaa dhowr iyo saddex iyo laba iyo aan wadwato, aan isleeyahay inta hadday kuugu imaato, yacni calal aqali guri iyo waxbaad dejisan kartaa, berina waa ay kaa noqone. Waa kaasa ayay u aragtayba in anigu keliya aan ahay nin Yurub doon ah. Habeen habeenada kamid ee marka igu tiri, guur igama rabtide walaalo, waxaad iga rabtaa inaad hadaf igu gaartid, macnaha inaad Yurub igu aadid. Aad ayaan uga carooday, waxaana ku idhi, caawa kadib haddii Yurub aad u malaysa inaan rajo ka leeyahay oo aad moodid in adiga calasha yacni calashaanka aan kuula sheekaysanayaba inay tahay inaan adi Yurub kugu imaado, fasax ayaad iga tahay, igana raali noqo. Caawa wixii ka dambeeyana Yurubtii weli waa aad joogtaa, anna Afrikaan weli joogaa, iga raali noqo. Sidii ayaan gabadhii ku kala haadnay. Waa gabadhii aan islahaa mustaqbal ayaad la wadaagi kartaa. Ugu dambeyntii dhabaryo isoo sasalaantay, aniga liifadaan u gaabiyey. Kabacdi danahaygii iyo waxbarashadaydii ayaan iska watay. Jaamacaddii waa ay iisoo gabagabowday, waa aan shaqeeyaa, laakiin shaqadaydu ma ahan shaqo weyn oo kaala araga. Waxaa dhacday, uu dhahay, waddanka aan xilligaasi ku noolaa waxaa ka jiray qaxooti. Gabadhan maxay iigu faani jirtay in aniga aan rabo inaan Yurub ku aado, khaasatan Ingiriiska. Maalin maalmaha ka mid ah, weligay iyo allahay maanan ahayn sida aan isaga soo sijilay ama aan isaga soo qoray qaxootiga nin qaxooti cagihiisa dhiga ama qaxootiga raaraadiya ama buufis uu ku jiro. Waa iska shaqaystaa, waalidkay baan wax u dirdiraa, waa khalaas, hada wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah marka qaxootigii isoo wacay, aniga xilligan adeero, eedayaal, abtiyaalo, cid idanaysa ma lahan, dadkaygu qurbahay ku nool yihiin. Qof waxaa noqday duruufta lagu nacay, laakiin rabbilcaalamiin meel walba waa joogaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laisoo wacay, waxaana la igu yiri, Faysal hebel hebel ma tahay? Haa. Waxaan rabnaa inaa halkaas noogu imaatin, interview ayaa leedahay. Waa aan rumayso waayey. Subaxaas hurdadii la iga kiciyey, waxaan isiri subax qeeraysan Allaha ka dhigo. Waa aan baxay, waxaana tegay meeshii qaxootiga uu ka furnaa. Waxaa la ii sheegay in wadan uu iqaatay, khaasatan wadankii Ingiriiska. Waa wadankii gabadhii cajiib ay igu lahayd waxaa rabtaa inaa igu danaysatid. Waxaan aaminsanahay gabadhaasi hadday aniga iyo qeyrkay heli lahayd inay ninkan ugu fiican ay heli lahayd, waayo ninaan balwad lahayn, nadiif ah, shantiisa salaadood dukada, wax barta, ay ka go-an tahay in gabar uu guursaday uusan ayada risaq ka sugan. Gabadhii hesho ayaa nasiib badan, sidaan anigu ogaa. Kadib ayaa waxaa dhacday qaxootigii sidii inuu igu qaatay, wadankii la ii bandhigay, la iirina xilligaa iyo xilligaa isdiyaari. Waxaa moodaa ceeshkaygii inuu kasoo dhammaaday wadankii aan ku noolaa. Isla markiiba waxaan isku diyaariyey safar. Go-aanna waxaan ku gaaray qof bini aadan ah in aanan u sheegin in aan safray ilaa habeenka ama maalinta aan aeroboortka ka duulaayo in aan soo dhigo in aan safar ahay. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, waxaa la ii soo dhejiyey xilligii tigidkayga uu jarnaa, fiisii mar horaa la isiiyey.
Iyo xilliga aan duulaayo. Habeenkii markaan airportka kasii duulayay ayaan soo dhigay social mediahayga in aan safray, wadankaasna aan aaday. Taleefankaygii intii aan transit sii ahaa, maadaama aanan net isticmaalaynin, waxaan ku arkay malaayiin qof oo dalka dibadihiisa kala jooga, qaraabo kuwa ii ah, kuwa qaraabo qansax ii ah, kuwa igu qabiil ah, oo midba midka kale aad moodidba in jannadii albaabadeeda aan anigu garaacayo camal. Ugu dambeyntii midii iigu yaabka badneed waxay ahayd gabadhii aan ayada darteed, yani aan ayada darteed yaan dhihina, ayada u malaynaysa inay Ingiriis janno adduun tahay, ee Ingiriiskii aan caga dhiganayo. Markay ogaatay inaan u socdo waa ay rumaysa weyse. Kabacdi markaan caga dhigtay waa u jawaabay. Waxay igu tiri, "Makaarunba oo ma Ingiriiska ayaad joogtaa mise waad iska ciyaare?" Waxaan ku idhi, "Lambarka markaan qaato ayaan kusoo wici doonaa." Maalin kadibna lambar ayaan qaatay, caadi ayaan u taleefan gareeyey oo lambarkaaga caadiga ee gacanta iisoo qor ayaan idhi. Dan waxay igu tiri, "Ka waran haddii aan kulanno oo aan ishar fariisano?" Kama aanan diidin, waayahay ayaan ku idhi. Ugu dambeyntiina waa aan wada fariisanay. Waxay ii bilowday gabadhii inay aada iigu calaacasho. Qofku markuu daacad yahay dadku waa ka kala tagaan, laakiin markay daacadnimadiisa ogaadaan ayay usoo noqdaan. Gabadhii aan idinkaga soo sheekeeyey waa ayada sidii aan kusoo kala tagnay. Anoo raba ayadaa iga tagtay, tanna anoo raba ayay iiga tagtay, keliya in ay moodo inaan ku danaysanaayo. Meel markaan wada fadhiisanay ayay bilowda calaacal, "Qof xun ayaan ahay, hadda aan isguursano." Waxaan ku idhi, calal aqali qofku intuu wadanka la qabsado, ilan waa sida meel aan marti ku ahay oo kale. Qofku markuu wadanka la qabsado oo waqti badan joogo oo dee aada iswalaashatiin ayaa calal aqali qofka la dhahaahaye, "Walaale, ahlan wasahlan, waa aan qaldamay ee intee iiga bilaabaysay wadankii aa igu gumaysanaysayba, hadda leenba cagaha soo dhigtee shimay igu bilaabaysay." Midda kale waxaan idhi, shakiga faraha badan adiga kugu jira mustaqbal la-aan yuusa ku dhigin. Dabcan hadda aniga waxaan kaa weynahay 2 sano oo keliya. Gabdhaheenii sida lagu yaqaanay waxay ku guursan jireen tan ugu weyn 20, 17, 18, 16. Adiga hadda gabar 30 iyo dhowr jir ahaa tahay. Waqtigi waa uu kaasii dhammaanayaa, wuxuuna kaaga dhammaanaa shaki, ninkan amuu kugu danaysana amuu kan yahay. Nimanku saasoo dhan ma ahan. Aniga hadda ceesh Alla ii qoray ayaad isku dayeysa inaad iga celisid. Kida kidaa Ingiriiska inaa imaado waa ay ii qorneed, waana aan imaaday. Haddaa adiga i keeni laheedna maa fii mushkila, hadduu calafkeenu jirana waa isla dhaqmi lahayn. Haddaa i fahmi weysidna, Ingiriiska midaa hadda ku baratay. Haddaa isfahmi weysiin, soo jidcadii jidmadoobe kala maraysiin, saasoo kale waa jidcadii jidmadoobe ayaan kala mari lahayn. Laakiin daacadnimadeyda ayaan halkan kusoo gaaray, waayo adiga oo aada u shaki badan haddaa halkan i keeni laheyd, habeen iyo maalin waaba i xiri laheedba. Naagaha ragga gumaysta oo yiraahda "Anaa ku keenay, anaa ku celinaayo, baasaboorka waa kaa ceshanaa," aa igu noqo laheyd. Laakiin gabar walaashayaa tee naseexan ku siinaa: qofka waxa aa u qabanaysid iyo waxa idinka dhexeeyo ha kuu kala ahaata laba maado. Meeqa rag ayaa la arkay intay soo dhoofiyeen gabdho, gabdhihii ku xumaadeen, duurgal ka noqdeen, naago kale ka fureen, haddana noloshooda wata. Calaa ayati xaal, waxaan ku dhahay waqtigaaga qaado, guur qurux badan ayaan kuu rajaynaa. Lakigaagu mid fiican ha noqdo, anigana lakigaygu mid fiican ha noqdo. Macsalaam walaashay, wixii walaaltinimo ahna kusoo dhawow. Londonna waa aan kula joogaa haddii ay janno ahayd iyo haddii ay janno u dhoweyn, ilaan aniga agtayda waa waddan gaalo imaadee, janno iyo wax u dhow iilama ahee. Gabadhii cagtay cagta ii saartay, geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay sidii aniga iyo ayadu aan isku guursa lahayn. Laakiin aniga ragga waxaan ahaa aadka u mowqifka u adag, qof aada u daacadnimo badan. Qofka marka koowaad uu baranayo daacadnimo kula sheekaysto, daacadnimo ku barto, luqaafo aanan aqoonin, qofkan xume oo laqdabe oo luqaafe marnaba aysan kusoo dhicin. Laakiin adiga haddaan luqaafo kaa arko ama hal mar ay nafteydu kusoo tufto, way adag tahay sida aan mar kale nafteyda kaaga dhaadhiciyo. Ugu dambeyntii gabadhii si kastoo ay isugu dayday in aan aniga iyo ayadu dee dad wada xiriiro, mar kale rabitaan iyo guur iyo waa aan ka dhiidhiyey. Mustaxiil ayay agtayda ka tahay ayaa idhi in aniga adiga aan isguursano. Anoo lugahaygii ku yimid meeshaad igu gumaysanaysay, miyaan aniguna guurkaa aqbalaa? Sidii ayaan ayada calashaankeeda gobolkii aan kusoo degay ee ayadu ay joogtay aan uga haajiray.
Waayo mar kasto waxay leedahay aan kulano, gurigayga imaane, waxay rabtaa inaan waqti isla qaadano. Aniguna waxaan aaminsanahay haddii gabadhaas aan usii sheekeeyo qalbigeeda inuusan weligiis iga tirtirmayn, si marka ay aragtidayda markay weyso aan qalbigeeda uga tirtirmo, fursadna ay ugu hesho inay ilowdo ayaan uga haajiray. Nolol ayaa ii bilaabatay inaan shaqaysto, inaan mustaqbalkayga dhiso, inaan xowli u shaqeeyo si aan u noqdo nin mustaqbal degdega samaysto oo labadiisa lugood ku istaago. Sharcigaygii ayaa degdeg iigu soo dhacay, noloshii ayaa isugu kay toostay. Dadkii shalay xataa haddii anigu inta wacdo maba ahayn dadka baahiyaha badane aan calal aqalay salaan isdhoo ee taleefanada igu dhagaysanayay, waxay bilaabeen in ay isoo raadiyaan. Kadib ayaa waxaa dhacday markaan muddo shaqaysanayay ayaan waxaan ku fakeray in fursadda koowaad ee aan samey karo in ay tahay in waalidkay, khaasatan hooyaday macaanto, in aan kula kulmo waddan ka mid ah waddamada Afrika. Waxaan har iyo habeen u shaqeeyey sidii hooyaday aan xajka ku aadi lahaa. Halkan ayay qisadayda cajiibka ah iyo gabadha taleefankeeda aan ku arki doono waxyaabaha naxdinta badan ay iiga bilaaba doontaa. La soco qaybta saddexaad.